Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa ku sii socotay jidka cidhidhiga iyo kacsanaanta. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana qaatay dhabbaha in wax kasta lagu xalliyo wixii uu horey u diidanaa ka hor May 2022, intii uusan mar kale xukunka madaxtinimo ee Soomaaliya ku guulaysan. Musharaxiintii ay ka wada tirsanaayeen madashii Badbaado Qaran ayaa hadda bilaabay u diridda farriimo siyaasadeed oo ay ugu digayaan madaxweynaha in tabaha uu afka saaray uu yahay dhammaadkay fafaale aan u wanaagsanayn xaaladda dalka iyo isaga mustaqbalkiisa siyaasadeedba. Qoraal wadajira oo ay galabta soo saareen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo musharax madaxweyne hore xildhibaan baarlamaanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ahayd tii ugu adkayd ee muddaxileedka cusub ee madaxweyne Xasan Sheikh uu la kulmo. Waxayna si cad ugu sheegeen warqadooda farriimo culculus oo noqonaya kuwii ugu dambeeyey oo sida muuqata ka yimaada siyaasiyiintan, tallaabada ku xigtana ka dhigi kara inay bilaabaan hor istaagga tareenka aan lahaynin waddadii lagu wadi lahaa ee madaxweynuhu shukaanta u hayo. Madaxdan hore waxayn ciwaan uga dhigeen qoraalkooda "Madaxweyne, talada dhulka dhig", taasoo muujinaysa in haddii la diida ay ka dhalan karaan tallaabaqaad kale oo ah in gacmaha la qabta madaxweynaha si ugu yaraan Soomaaliya looga badbaadiyo jid aan u wanaagsanayn mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Durba dadka faallaynaya qoraalka wadajirka ee ka yimid madaxdii hore ayaa sheegaya in macnaheedu uu yahay waan dignay, berina waan ka nahay tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u diyaarnahay inaan jidka saxdaa ku soo celinay nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Markii koowaad waxay siyaasiyiintan sheegeen inay ka walaacsan yihiin habdhaqanka hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fashilka dagaalka lagula jira argagixisada, dastuurka sida aan saxda ahayn loo wado, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka, damaca Itoobiya sida loo maaraynayo iyo xaraashka iyo muranka hareeye dhulalka danta guud. Waxay dhammaan ku sifeeyeen in madaxweynuhu u maamulay si aysan ku jirin xilkasminimo iyo in guul laga gaaro. Dagaalka argagixisada waxay sheegeen inuu gaabis noqday, madaxweynuhu isku xidhay shakhsiyaddiisa iyo dagaalka oo uu aad u jilay, taasna ay kaliftay in deegaano dhiig lagu xoreeyo mar kale ay cadowga dib ugu laabtaan, taasoo halis ku ah deganaanshaha amni ee Soomaaliya, ayna caddaynayso in dowladdu markii horeba aysan ka lahayn qorshe durugsan ee dana siyaasadeed laga lahaa. Waa markii koowaad ay siyaasiyiintu ku dhiiradaan inay caddeeyaan dhabbahaas in dagaalka loo galay. Labo, duulaanka iyo damaca Itoobiya siyaasadda lagu wajahay inaysan ahayn tii mudnayd, gaabisna uu ka jiro ayay sheegeen. Madaxweynuhu isku koobay dalkuna wasiir arrimo dibadeed iyo mid amni toona uusan lahayn ayay sheegeen siyaasiyiinta, waxayna ka digeen ficilada damaca Itoobiyaanka iyo sida aan loogu wajahayn aragti midnimo qaran, dowladda Soomaaliyana u dhaqmayso sife aan wanaagsanayna. Waxaan walaac ka qabnaa inuu gaabis yahay abaabulkii iyo istaraatiijiyaddii siyaasadeed, diblomaasiyadeed, bulsho iyo amni ee lagu wajahayo ka hortagga damaca Itoobiya. Waxaana caddayn u ahayn dalku uusan muddo 2 bila lahayn wasiir amni iyo mid arrimo dibadeed, wuxuuna madaxweynuhu baal marayaa haydihii dowladda. Keligii ayaana isku koobay howlihii dalka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo bulshadaba, ayaa lagu yidhi qoraalka ay siyaasiyiintan soo saareen. Saddex, dastuurka iyo nooca lagu beddelaya ayay sheegeen inay horseedayso midnimada oo kala dhalantaalanta, deganaansho la'aan siyaasadeed iyo wax maanta laga baaqsan karo. Waxaan walaac ka qabnaa dhammaystirka dastuurka oo aan loo dhammayn. Dhammaystirku dastuurku waxa uu ka mid yahay howlaha muhiimkaa, laakiin aan deg degga ahayn, sababtaa waa heshiis bulsho oo la doonayo inuu dalka iyo dadka isku hayo una horseedo xasilooni siyaasadeed, midnimo iyo wadajir. Ma aha in qaab qardajeexa iyo gacan maroojisa lagu dhammaystiro dastuur aynu isku khilaafsan yihiin xoogagga siyaasadda dalka. Waxuu ku dambayn doonaa in dhaqangelkiisu uu socon waayo. Sida haatan lagu wado dhammaystirka dastuurka waxay ka soo horjeedaa ruuxda dastuurka iyo qodobadiisa qeexaya dhammaystirkiisa. Waxay kaloo madaxweynihii oo taladii kale ee dalka keligii isku koobay ka mashquulisay ajandayaashii hortabinta lahaa ee degdegga ahaa, lahaana la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga damaca Itoobiya, dhismaha ciidan qaran oo ATMIS amniga dalka kala wareega, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen siyaasiyiintanna. Madaxdan waxay sheegeen in Soomaaliya ay maanta baahida ugu badan u qabto midnimo iyo wadajir ay ku wajahdo culaysyada kaga wajahan cadowgeeda, iyagoo ku eedeeyeen Xasan Sheikh uu dalka ku hogaaminayo siyaasad gole kafuula oo aan lahayn aragti hogaamin iyo keligii duulnimo, taasoo aan lahayn istaraatiijiyad iyo qorshayaal cad oo aan kala saarayn howlaha mudnaanta hortabinta u leh dalka iyo kuwa muhiimka ee dib loo dhigan karo. Markii ugu horraysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo qaaday boobka iyo xaraashka xawliga ku socda.
Ee lagu hayo dhulkii danta guud ee Muqdisho, waxayna ku sifeeyeen arrin halis weyn xambaarsanna. Waxaan walaac ka qabnaa xaraashka dhulka hantida guud ee maalmahan sida xawliga uga socda Muqdisho. Waxaan ka soo horjeednaa ku-tagrifalka hantida qaranka ee sida sharci darrada ah qiimaha jaban looga iibinayo shakhsiyaadka gaarka. Waxaa xaaraan ku ah diinta Islaamka, dastuurka iyo shuruucda dalka in madaxda qaranku ay ku takrifalaan hantida shacbiga Soomaaliyeed ka dhexaysay, iyadoo loo iibinayo dhulkii danta guud, si deg degana looga tirayo diiwaanka hantida qaranka. Waxaan haddaba uga digaynaa madaxda qaranka inay ka waantoobaan arrinkaas. Waxaan xasuusinaynaa in arrinkaasi la iskula xisaabtami doono mustaqbalka dhow iyo kan fog intaba. Waxaana sidaasi la mida uga digaynaa ganacsatada iyo shakhsiyaadka ku howlan iibsiga hantida qaranka inaysan yeelan doonin xuquuqda lahaanshaha dhulka, maadaama sida lagu siiyey ay tahay sifo sharci darra, ayaa lagu yidhi qoraalka. Siyaasiyiintani waxay gebagabadii ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dalka dhulka dhigo, dadka iyo dalkana u tiro, aqbalo tala wadaag iyo tanaasul si midnimo iyo isku duubnin loogu wajaho halista dalka hor taalla. Waxayna sheegeen in cawaaqixumada ka dhalan karta ay ka sii digayaan in madaxweynuhu ku sii socdo qaabkan gole kafuulka iyo keligiduulka oo haatan dalka ku hogaamiyo. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya qoraalkan ay sida wadajirka u soo saareen madaxdii hore ee saacadihii u dambeeyey natiijada guusha isaga wax ka jaangoysay May 2022 waxay uga dhigan tahay isaga digniin aan sahal hayn, laakiin habka uga jawaamo u akhriya ayaa la eegi doonaa, inkastoo ay saaxiibada siyaasadda ee madaxweynuhu hadda sheegayaan inaan cidna loo joojinayna.
Marka dowladdu de wayna go'aan fiican ka qaadataa. Marka leeyahay walaal, abaalkeena ayna helay waxa weeyaan dee hawadan innagaa gacanta uga gelina, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka waxa weeye de anigu waxaan eegayaa, ma garanaysaa, according to his interview Maxamuud Xaashi ayaa 2015 baan filaya inay ahayd, waad heli karaysaa de weriyaa tahay, afkiisa ayaan ka hayaa isagoo le, ma garanaysaa, Soomaaliya waxaanu ku heshiinay inaanu hawada ku soo celino gacanta Soomaalida. Walaal, hadalkaas waa hadal siyaasadaysan oo aan ahayn daacad. Waxa weeye de Maxamuud Xaashi waxa lahayd Soomaalidee, waxa weeye Soomaali marka la leeyahay shanta Soomaaliyeed baa Soomaali la yidhaahdaa, laakiin hawadan waxay ka dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysay. Soomaaliyana 63 sano ayay, ma garanaysaa, dowladnimadeenii iyo sovereignty-geenii ay si xooga oo qasaba iyo ismakeekee ku haysatay. Marka dad gobonimadaadii iyo siyaadadaadii xoog ku haysta ayaan ku soo wareejinayaa. Waxa weeye dee ilmaha 10 jirka baan taa yeeleen. Waxa weeye maalin dhaweydna haddana wuxuu lahaa Farmaajo xoog kula wareegay. Farmaajo xoog kulama wareegin, waa waxaad ka badheedha bay hayd. Marka walaalo, Oromadu waxay tidhaahdaa, ma garanaysa, abaalka khayte abaalkeena ayna helay. Marka waxa weeye waxaan arkayay nin kaloo isna wasiir ahayo hadlayo la dhahdo, waxaan malaynayaa Farxaan Haybe, oo lahaa waxaanu ka wada hadlaynay inaynu anaguna 60 iyo inaan 50 qaadano iyo in raadaarka Hargeysa la dhigay iyo in Buuhoodle la dhigay. Marka taasi waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxay ahayd walaalo technical bay ahayd. Marka wax horu dhammaaday bay ahayd. Markii lagu heshiiyey, Maxamed Cashi kula heshiiyey in lasoo wareejiyo wixii technical dambe ayuu ninkaasi ka hadlayey. Marka walaal, hawadaasi markaasay gacan gashay. Imika iyo danna waxa weeye dowladdu inay go'aan fiican ka qaadato oo waxa weeye ay de ka bareedho weeye. Marka dee ninkaasina waxa weeye anigu dad xogaala Hargeysa jooga waxay ku yidhaahdeen heshiis shaksiya buu la galay waktigaa, oo ilaa iminka hay'adda duulista Soomaaliya ayaa lacag usoo dirta. Marka waa sidaa weeye.
Markaa shaksiga hay-adda duulista Soomaaliya lacagta usoo dirta ee heshiiska shaksigaa la galay ee masiirkii Somaliland dhaafsaday waa kee?
Waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Afkiisa ayuu ka yidhi, iyadoo duuban baad helaysaa, isagoo leh waxaanu ku heshiinay Soomaaliya inaanu gacanta Soomaalida ku soo celino hawada Soomaalida waa Soomaaliya dee. Marka dowlad adigaba sovereignty-gaagii xoog ku haysata baad soo celinaya, dee caqliga taa ku siinaya waa tey. Isaga afkiisa kale way duuban tahay, 2015kii bay ahayd, ma garanaysaa? Marka maanti waxaan ka dhegaystay xitaa Faysal Cali Waraabe oo sheegayo oo leh niman Soomaaliya waqtigaasaba ayaa igu yidhi ninkaasi markii aan wada hadalada ku jirnay, markaan anagu dowladdeeda la hadlayna, markaan aragnay inaan isagu cidna la hadlayn, inuu full authority haysto, ayaanu heshiis shakhsiya la galnay, ma garanaysaa? Ninka Hargeysa jooga wuxuu igu lacag bay ilaa imka usoo diraan, ma garanaysaa? Marka anuu xogtan haya taa weeye walaalo. Dee Faysal Cali Waraabe way duubantay markuu saa u hadlaye qoladaasi u sheegaysay. Iyaga laftooda kuwa Soomaaliya way sheegeen inuu ninkaasi full authority haystay markii uu yimiday, inuu isagu afkiisa ka leeyahay gacanta Soomaalida ku soo celinay, in markii dambe wasiirkii ka dambeeyey ay dee technicalkii ay ka wada hadlayeen sida loo qaybsan lahaa iyo raadaalada halka la dhigi lahaa. Dee wuxuu waa caddaan.
Marka
Maxaa la gudboon? Maxaa marka mar hadduu shacabkii masiirkiisa maanta dhaafsaday dan shaqsi uu leeyahay, diyaaradihiina hawada laga celinayo, isagana maanta urur leeyahay oo uu sharaxan yahay, maxaa shacabka Somaliland la gudboon?
Wallahi walaala, shacabka Somaliland ma garan karayno dee dadkani dee waxa laga gadayo ama dee siday aragtidoodu dee u cabirayaan, laakiin walaal, waa wax cad, waa wax isaga afkiisa interviewga hore u leeyahay gacantaan ku soconay Soomaalida tan dambe u leeyahay xoogga kula wareegay, isagaa caddaynaya, kuwa Soomaaliya caddaynaya, siyaasiyiinteena waaweyn baa caddaynaysa. Dee markaa dadku way arkayaan waxaaba taa.